Qamar iyo Maxamed oo ka walaalooda.
Aaba Cabdiraxmaan, kusoo dhawow TV-ga RTN. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo gabdhaha yaryar ee musiibada ku dhacday. Bal marka hore xilligii adig kuugu dambeysay iyo goorta ay kusoo gaartay, markay waxaan ku dhaceen, goorma ay kusoo gaartay?
Waxay soo gaartay adii xalamay haween hore.
Yaa kuu soo warramay, kuu sheegay markaas?
Waxay maana khadkan ka arkay TikTok.
Gabadha hooyadeed oo ahayd xaaskaadii hore ee aad ilmaha isku dhasheen mayna kula soo wadaagin arrintan markay bilowga aheed ay dhacday?
Waxa isoo wadaagta malaa ilaa hadda.
Haye.
Wicitaanka maayo.
Haye.
Waa kaa.
Okay, waxaad faahfaahin naga siisaa goormaa kuugu dambeysay adig gabdhahaada?
Gabdhi xalayga xaday 2000 xalayga xaday corona COVID-19kii.
Haye.
Waa kaa.
Yaa kaa xaday marka?
Waxaa iga xaday hooyada iyo habaryartii abtigeed Qamar iyo Maxamed oo ka walaalooda.
Oo markay waad kala tagteen adi xaaska, marka heshiis inay hooyadood raacaan ilmaha miyaad ku kala tagteen mise adoo ogoleen bay kaa wateen?
Marka hore hooyada xanuunsaneed oo Soomaaliya keenaaday soo martay xaafadda igu imaaday. Marka waxay dhahday waan xanuunsanahay, waxaan sii rabaa Nairobi. Waxay sii aaday Nairobi, ay sii aaday gabadha aan qabo hooyadeed, waxay sii aaday iyada xanuunsana, hooyada imaaday, waxay sii aaday Nairobi. Kadib waxaa la leeyahay maamada in loo qaado Hindi. Marka way soo waceen, waxay dhaheen, Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa xaaskaaga soo dir. Waxaan dhahay waa diyaar. Xaaskii waxa marka waxay haysay markaas saddex gabdhood iyo midda hadda u dambeysa waxay ahayd uur oo 7 bilood meelahaas ah.
Gabadha xaaska?
Waxaan dhahay
Gabadha xaaska miyaa qofka uurka leh 7da bil?
Haa, gabadh afraad uur ay lahayd markaa.
Haye.
Marka sidii aan marka ku heshiinay in loogu diro, sidii aan ku diray. Marka waxaa ku heshiinaya labadan gabdhood anay sii haysto, isii adeegaan, midda oo caloosha gurta iyo gabadha yara u kalena in iyada ka haysato aan ku heshiinay.
Labada gabdhood oo hadda uu macalinka faraxumeeyey miyaa labada gabdhood oo inay wadata aad ku heshiiseen?
Maya, taas inaa aniga ahay ku heshiini.
Haye.
Midda oo uurka yahay iyo gabadha kamida yara ay ku heshiini oo saddexaad inay wadato, labada weyn inay dhaafto hadda oo waxaan ku dhacay.
Haye.
Marka
Kadib maxaa dhacay marka?
Kadib waxaa dhacay waan diray, waxay xagga sii aaday Nairobi. Kadib maamadii aa lasii qaaday, Hindi ay aaday, Hindi ay bilooyin ku maqnaaday. Waxaa dib loo soo celiyey meeshaasay Nairobi loo soo celiyey. Kadib waxaa dhacday in isoo wacdo oo igu dhahdo waxaan rabaa inaa ifurtid ama imaadid Nairobi. Ana Nairobi ma imaan kari, ma deegi kari, ma dhexaana ma ogeli.
Haye.
Marka way iga demisi, maalmaas soo wareegatay, way igu soo celisay. Marka waxay iga qabatay bayda kaweyn oo la Khamar ay iga qabatay. Waxay u dhahday laba soo gal walaasha inaad furtid ama mise inaa imaadid Nairobi soo guur, wax kastaan ku qabanaa, hada xaba iyo qabane biili waxaa loo baahan yahay kir wax kasta dantii ana og.
Haye, markaas aad xaggee degan tahay marka?
Aniga waxaan joogaa qaxootigaan joogaa, Ifaan joogaa, xaafadeedaan joogaa, iyadana waxay jirtaa Nairobi jirtaa markaa.
Haye.
Kadib waxaa dhacday in Soomaaliya loo diray, Xamara loo diray.
Haye.
Waa sii weyn. Kadib Xamara loo diray. Marka Xamar ay soo baxday, waxay dhahday Xamaran joogaa, ilmihii soo kaxeeyay imaawo.
Waa gartay.
Marka ani ilmihii ka tegi Dhobley markaa tegi, way soo baxday, waxay dhahday ilmihii moodaa ma wadi. Meesha dagaal iska bilowday. Hadday imaadada le waa warkeedan gelin. Markaana Xamara tegi.
Haye.
Xamara markaa tegi, waxay dhahday Google mukul galaa dhahday odo ilmahaas keenin, ilmaha iska daaya aan dhahay. Xamar waa kana haddii qaxooti rabin inta ku noolaadaynaa, Xamar jab gurigaan ku leenahay, meeshaan degaynaa wixii adi. Marka way diiday ilaa gabadha gabdhihii keen ima keenaydana waa sidii hadda aniga soo tegi.
Adin kuxuutiya soo laabo marka mar labaad. Maya, maya, maxaan kaa iloobay? Kadib waa xaafadii aan tegey, xaafadii nin la yidhahdo Cumar Sam oo weriye oo wadhiiliya degan xaafadii waxuu qabaa habaryarteeda. Asagii aan tagnay, iyadana meesha ay joogtay. Warkii waxuu galay, wuxuu dhahayay asan dhex gale, wuu kari waayay. Marka si kasta uu hadlay, waxay dhaheen marabi ilaa gabdhihii laga keeno. Anigana waxaan dhahay gabdhaha ma keenaa, dee heshiin kadib aan keenaa.
Waa labada gabdhood oo markaas Ikraan iyo gabadha kale, gabadha labada gabdhood oo hadda la faraxumeeyey miyaa labada gabdhood ay keen ku leedahay?
Haa, labada hadda waayo waa ku dhacda musiibada waayo.
Haye.
Marka haddana mid kale aan artigeeda kii haddana dhexgal sidoo kale magaciisa haddana nahay. Marka haddana sidoo kale ninka istaagtay in oo haddana oo ilaa gabdhihii laga keeno. Markaana saas hadday dhacday, haddana cabaaraan joogi, waa kasoo tegi. Marka waxaa imaaday xerada Ifa imaaday, ilmihii aa imaaday. Hal maalinta ku xigta haddana waxaa soo wacay, waxay soo wacday culimada, ay soo wacday culimada.
Haye, culummadu waa kuwe?
Jilibay soo wacday marka.
Sax.
Waxay dhaheen asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Waxaan nahay culimada, waxaan nahay culimada nahay, labaa soo gelaysaa inaad furtid ama inaad imaadid.
Haye.
Hal bil aan siinna jaanis.
Haye.
Ay siiyeen jaaniski. Kadib way soo waceen. Dee anoo raali ahayn oo raali ahayn marka meeshan ku furay, hadda laaqan ku furay.
Goormaad ku wareejisay gabdhaha marka ayada ay wadatay hooyadood?
Kuma wareejinin. Marka meeshaan ku furay gabdhaha kuma wareejinin. Marka cabaar waa la soo wacaa, gabdhihii soo wacaysaa, la hadlaysaa, telefoonka waa laga jaraa, ana hataa lama hadlaayo. Marka cabaar saas ku socotay, maalma kamid ah ay soo wacda, waxaan dhahay waxaan joogaa Gaarisaan joogaa, waa kaa Gaarisan joogtay. Marka meeshaan joogtaa banaa jooga. Marka ana suuqaan ka shaqeynay, suuqaa sii aadi gabdhihii. Marka waa iga xaday, marka gabdhaha sii xaday, baabuuraa soo qaadatay oo ingeere gabdhaha. Marka waa liiga xaday.
Haye.
Saldhigan booliiskaan tegi, adiga waxay dhaheen hooyadaas uma qaadan, faraha iska qaad.
Haye.
Sidii faraha ugu qaaday, telefoonkeeda waxa waxay qabanay ma laha.
Okay, muddo meeqa sana ahay la noolaayeen marka?
Bixin yaa.
Meeqa muddo sana ay la noolaayeen gabdhaha iyo hooyadood aa kala maqneedeen adiga?
5 sano ama 6 sano iyo bilooyin ayaa noolayn, laakiin ani 5 sano raadinay, sanadkan lix 5 sano aan raadinay.
Inta badan markii aad aragto qof dulman oo qaylinaya oo baraha bulshada soo galo, waxay u badan tahay qofkaasi inuu isaga wax uu soo geystay in laga jarayo. Gabadha baraha bulshada maalmahan aada u haysatay ee ninka lagu eedeeyey macallinka ah inuu gabdha ka kufsaday, oo ay sheegtay in gabar ka mida ay uur 2 bilood iyo dhowr isbuuc in mataqaana ay uur tahay. Aabbihii dhalay wuxuu yidhi habeen maalin kama seexdo, kamana seexan jirin, walbahaar baan la seexan waayu dha. Gabdhahaas wuxuu yidhi indhahayga nuurkooday ahaayeen, iyagana ugu jeclaa. Saasoo ay tahay si fudud baa lagu dhaafiyey. Nimanka afka duubnaa waad garanaysaane, Jilib bay ka soo waceen, iyadaa u tagtay, waxay laba mid soo gal halkanna imaato oo intaan ku xirno dhuuciga qaabo inaad soo sii daysa gabadhaas. Iyada iyo wuxuu yidhi habareerteeda iyo ku kale yaa gabdhihii xoog iga qaatay buu dhahay, weliba iga xadeen buu dhusoo asaga hadalkiisa ugu dhig. Marka hadday hooyo tahay waan ognahay oo ilmahan mataqaanaa iyada ay biilan karto oo nin kale aysan guursanaynin haysanayso la garay, laakiin gabdho qaangaara yaa nin kale u keenaya oo guri igula nool. Waa waxyaabo inta badan hooyooyinka qaar aysan sameynin, kuwo yarna intay ku dhiiradeen markii dambe ay ku gubteen. Raggu sidiisaba ma taqaannaa waa la yaqaanaa, waa bahal, waa damaaci. Saa daraaddeed marka ilmo uusan dhalin sidiisaba ninka ragga ah ilmihiisa maaha, dan imraadna ma taqaannaa kama laha.
Haddaad ninkiinu ku jecel yahay, inuu ilmaha jecel yahay moodin, aduu ku jecel yahay, laakiin ilmahaagu maya, ma rabo ilma ninkaa dhalay, nin rabo mataqaanaa malaha. Aabbaha marka qaxootiga ku noolaa duruufa iska haysata, saa daraaddeed marka ilmihiisa laakiin way la noolaan kareen, laakiin hooyada u diiday oo kasoo qaadata. Haddana iyadaa baraha bulshada joogta oo la gabdhihii mataqaanaa yaa noocaas yaa lagu sameeyo, uur bay mataqaanaa yeelayay. Waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ah wareysi uu Ridwaan uu qaaday yaa waxay leedahay gabdhihii markay dugsiga ka imaadaan tan buu qolkan la geli, haddana tan kala tanaa soo bixi, haddana in arteen baa dhici karta muuqaalkaas. Muxuu waxa marka waxaas maxay noqon kartaa? Waxaa la is dhihi karaa marka hooyada lafteeda qayb weyn bay ka lahayd gabdhaha iyaga ah ee hilibka karsan ee cawrada ah in la dayaco, qayb bay ka ahayd. Kow, idaa nin u keentay. Labo, waxay tiri macalinka xitaa dugsiga lacagta free buu iigu dhigayay oo maanan haysan. Haddaad haysan marka inaad ka fogaatay ahayd, adi aadan guursan si in isku sii dhexgelinba isdhexgashaba, inaad la socotay gabdhahaada, dareen noqoto, la sheekaysato, isku dhowaataan oo waxay kusoo dareeyay kaaga sheekeyn karaan. Laakiin gabdhihi haddii aad kala taagan tihiin oo aad col aad tihiin, waxba kuma sheegayaan. Markii u horreysay marka hooyadan baasha waxay kaga soo bilaabatay in gabdhahan aabbahood xoog looga qaadayba, in xoog looga qaado. Waxaan naqaanaa aabbayaal badan oo carruurtooda mataqaanaa haysta, inkastoo ay jiraan kuwo iyagana intay naa kale intay guursadeen intay u geeyeen ciqaabeen, way jiraan. Laakiin hadduusan naa kale guursanin, carruurtiisa uu haysto keliya oo asaga intuu beesho dar yeesho la socdo xaaladooda, inta badan mataqan waa iska hagaagayaan. Haddii hooyada iyadana nin kale aysan guriga keenin, ilmihii iska haystana, iyadana mataqan way hagaagayaan inta badan. Laakiin markii saan oo kale qoysaska intay iskhilaafaan, khilaaf iyo dhibaato ay ku kala tagaan, waxaa markii dambe ay kusoo biishuban inay ilmaha bayhoof ay noqdaan iyagana. Marka waa arrin aada u xanuun badan. Xalay baan kusoo sidaa muuqaalkiisa isaga oo wadaadka hadlaya, haddana isagoo waraysi laga qaaday buu yuu ahaa.